Faslun hada kani faasilun. Asbaabu tayamumi, tayamumka asbaabtiisa, halaatatun saddex weeye. Faqdulmaa'i, biyo waayitaankood weeye. Waalmaradu, jiro weeye. Walixtiyaaju, baahasho, ilayhi biyihii loo baahdo, licadashi xayawaanin, xayawaan iyo noole haraadkii iyo oonkii darteed loogu baahdo, noolaha oo muxtaramin la ixtiraamo. Hayrulmuxtarami, midka aan la ixtiraamin, sittatun lix weeye. Taariku salaati, salaada kii ka tegayey weeye. Wazaani, zaanigii weeye, gogol dhaafka sameeyey, almuxsanu ee meher hore oo saxiixa soo ritay oo reeraystay reerkiisa. Waalmurtadu, kii diinta ka noqday weeye. Waalkaafiru, gaalkii weeye, alxarbiyu ee dagaalka muslimiinta kula jiray ee dagaalamayey. Waalkalbu, eygii weeye, alcaquuru ee boqnogeyska ahaa. Waalkhinziiru, doofaarkii weeye ama doofey, kolba waxa u taqaanaba. Faslun haadaa kani faasilun. Shuruudu tayamumi, tayamumka iyo gebagabaysiga ama boodhaysiga shuruudeedu, casharatun 10 weeye. An yakuuna waa inuu yahay bituraabin caro. Wa an yakuuna aturaabu, wa an yakuuna waa inuu yahay aturaabu caraduna daahiran daahir waa inay tahay. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahayn huwa turaabkii mustacmalan kula soo isticmaalay waa inuusan ahayn. Wa an laa yukhaalida waa inuusan dheehin hu caradii daqiiqun daqiiq waa inaysan dheehin iyo wanaxwu wax la mid ah oo aysan ku dhex darsamin. Wa an yaqsida waa inuu u qasdo huwa turaabkii waa inuu u qasdo. Wa an yamsaxa waa inuu masaxo wajhahu foolkiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmood bidarbatayni laba dhufasho waa inuu ku masaxo. Wa an yusiila waa inuu meesha ka saaro zuuliyo annajaasata najaasada awalan intuusan gebagabaysi bilaabinba ka hor. Wa an yajtahida waa inuu ku dadaalo filqiblati qibladii waa inuu ku dadaalo qablahu tayamumka hortiis. Wa an yakuuna waa inuu yahay attayamumu boodhaysigu bacda dukhuuli lwaqti waqtiga gelitaankiisa kadib. Wa an yatayamama waa inuu u boodhaysto u gebagabaysto likulli fardin farad kasta oo soo gelaya. Faslun furuudu tayamum. Faslun haadaa kani faasilun. Furuudu tayamumi, boodhaysiga furuudiisii iyo arkaantiisii iyo waxyaalaha faralka ee waajibka ah, khamsatun shan weeye. Alawalu ka koowaad naqlu turaabi, caro soo raritaankeed weeye. Athaanii ka labaad anniyatu niyo weeye. Athaalithu ka saddexaad ee furuudda iyo arkaanta ka mid ah masxul wajhi, foolka oo la masaxo weeye. Alraabicu kan afraad ee arkaanta ka mid ah masxul yadayni, labada gacmood oo la masaxo weeye, ilalmirfiqayni inta labada jiqil iyo labada suxul laga gaadhi. Alkhaamisu kan shanaadna altartiibu waa kala tartiibin bayna almasxatayni labada masixitaan ee wejiga iyo gacmaha aha. Faslun haadaa kani faasilun. Mubdilaatu tayamumi, boodhaysigii aan soo boodhaysanay, gebagabaysigii iyo caradii aan shuruudeedii iyo asbaabteedii iyo arkaanteedii iyo wixii dhanba lasoo helay, waxaa buriya oo jebiya halaatatun saddex. Maabaa buriya shay abdala buriya alwuduu'a, weyse wixii jebin jiray baa jebiya. Wariddatu, Ilaahay baan ka maangallay, diinta oo laga noqdo ayaa jebisa. Wa tawahumulmaa'i, biyo ismoodsiiskood ayaa jebiya. Waa goorma? Waa in tayamama haddii uu u boodhaystay lifaqdihi biyo waayitaankooda.